Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa shaaciyay in markab ay ku qabteen gacanka Khaliijka kadib markii lagu eedeeyay inuu tahriibinayo shidaal. Korneyl ka tirsan Ilaalada Kacaanka ayaa sheegay in 11 ka mid ah shaqaalihii markabka ee ajaanabiga ahaa la xidhay. Korneylku ma uusan sheegin magaca dalka laga leeyahay markabka iyo xilliga ay gacanta ku dhigeen. Dhacdadan ayaa noqonaysa tii ugu dambeysay ee dhacdooyin saxiixay oo ka dhacay gacanka Khaliijka, halkaasi oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay lagu weerarayay maraakiib badan. Nimco Jirde, Somnews TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.